Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena xaqiiqooyinka dhabtaha iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 5-ta bisha 10aad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xog hadda ka soo baxday laamaha ammaanka ama qaybta sirdoonka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo bandhigtay muuqaalkii u dambeysay gaadhigii shalayto isku qarxiyey Godka Jilicow, halkii uu ka yimi iyo intaas oo bar kantarool uu soo maray, iyo weliba muuqaalo aad iyo aad u naxdin miirana oo weliba ku saabsan qaraxii shalayta ka dhacay halkaas ayay ugu dambeyn soo bandhigeen. Bal xogtoodana waan idinla wadaagi doonaa, welibana waynu dul istaagi doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, shacabweynaha ku dhaqan caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ayaa eedeemo kulkulul usoo jeediyey dhammaan shirkadaha ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, iyaga oo weliba u sheegay in haddii aysan amarka dowladda iyo madaxda aysan qaadan inay gebi ahaanba isaga guuraan. Haddaba waxaa jira khilaaf u dhexeeya maamulka iyo shirkadaha. Bal xogtaana waan idinla wadaagi doonaa iyo muuqaalada shacabka, weliba halkaas aynu dul istaagi doono, welibana fariinna aynu u kala diri doono shirkadaha iyo maamulkaba. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay, subscribe soo lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariisinta, xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Sidii cadadaynu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qayb badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waana xogihii u dambeeyey ee ka soo baxay laamaha ammaanka ama hay-adda sirdoonka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, laguna magacaabo hay-adda NISA. Muuqaalkii u dambeeyey ee shalayto iyo wixii ka dhacay Godjilcow oo muuqaala ayay soo bandhigtay. Haddii aan xogteedii saaka aan idinkula wadaagay sawiro laga helay gaadhiga sameeyey ama fuliyey qaraxa iyo raggii saarnaa, haddana muuqaal halkii ay ka yimaadeen min Afgooye ilaa iyo Godka Jilcow ayaan rabaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano.
Ex Control Afgooye wax ku gaar ah ma jirin oo qasbi kara in la hubiya gaarigan. Waa kan gaarigii oo isku maraya si la mid ah walacanka baraha Saybiano nambar 4, dekada Israaca, Xamar Jajab, Ceelgaabta, Daljirka Dahsoon iyo Godka Jilcow. Aan dib idinkugu celiya Ex Control Afgooye. Waa 3dii galabnimo iyo 34 daqiiqo goor sheegtada. 13 daqiiqo kadib iyo Macalin Nuur ayay marayaan sharwadayaashan xoqday kaarkoodii u dambeeyey ee dhagarta.
Waa tahay, runtii waxaan filayaa inaad indhihiinna aad ku aragteen, welibana aad ku daawateen inta meelood uu soo maray, halkuu istaagay iyo weliba halka uu ka galayba. Haddaba inta aynaan u gudagelin, waa marka koowaade waxaan bogaadinayaa ganacsatada ku sugan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo weliba meel kasta ku xidhay kaamirooyinka CC kaamirada ama kaamirooyinka qarsoon, halka dhinaca kalena dowladdana iyadana aan uga mahad celinayo welibana in ay wadooyinka ama tabeelooyinka baalayaasha iyaguna ay ku xidheen CC kaamiradaas. Runtii faa'iidooyin badan ayaa laga dhaxlay, amniga 50% ayay ka qayb qaadatay caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Waa ku ammaanana laamaha ammaanka ee ku xidhay, ganacsatada Soomaaliyeed ee ku xidhay. Haddaba waxaan fariin yaroo gaaban u dirayaa dhammaan shacabweynaha ku dhaqan ama ganacsatadu inay sidaas oo kale ay sameeyaan, qof walbaaba meheradiisa labada kadin ama labada dhinacba, labada jihaba in uu kaga dhejiyo kamera. Aynu u noqono haddaba xogteenna. Muuqaalka waad aragteen, gaadhigu halkuu ka yimi, halkuu soo maray iyo inta goor uu ku wareegayay magaalada gudaheeda. Ilaa saacad way dhan tahay inta uu marba meel tegayey, uu ka soo noqonayey, Uu meel kale tegayey, uu ka imaanayey, uu meel kale uu tegayey, uu ka imaanayay. Welibana gaadhiga waxaa saaran baan filayaa afar iyo afar mise waa saddex iyo saddex kala rogoon, adi lix ama sideed askari oo weliba dharkii tuutaha NISA wata ayaa saaran, halka gaadhiga laftigiisana laguba soo buufiyey loogadii ama calaamadii hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ee magaceeda halkaas idinka muuqda waa NISA. Waad u jeedaan inta meelood uu soo maray. Ugu dambeynse waa ka sida tooska intuu maray haddana halkaas ka leexday ee halkaas ka galay Godka Jilicow. Arrinta cajiib kale ayaa ah, sida aad ka arkaseen muuqaalka, isla markiiba birta horay ayaa looga qaaday. Hal sikin ma uusan taagneyn, horay ayaa birta looga rogay. Waxay ahayd askarta waardiyaha ku qoran checkpointigaa jooga, haddii uu yahay gaadhi madaxweyne, gaadhi wasiir, mid ciidan, mid sarkaal ka Odowaa xitaa haddii uu yahay, inuu askari uu soo kaco, uu fiiriyo, xataa inuu iska salaamo, "War ii warrama, see tihiin, caafimaadkiina?" Salaantaas uu salaamayo indhaha ayuu kala soconayaa, wejiyadooda iyo qaabkooda oo dhan ayuu halkaas si toosa ugala soconaya. Xataa haddii uu xagga dambe uu ka soo wareego dhinaca meesha ay ciidamadu ay ku fadhiyaan, wuu arki lahaa xitaa walxaha qarxa ee ka buuxa halkaas. Ma aysan dhicin, lamana sameyn. Waxaad moodaa inay ku wada shaqaynayeen by taleefon. Waxaad moodaa in ay iyaga laftigoodu ay wax ka ogaayeen sida fudud ee markiiba birta checkpointiga looga qaaday iyo gaadhiga gudaha uu soo galay iyo sida caadiga leh ee ugu baashaalaya gudaha ilaa uu markii dambe si toosana isu qarxiyey. Haddaba laamaha ammaanku waxay sheegeen inay baadhitaan dheeriya ay wadaan, halka dhinaca kalena ay jiro tuhun la tuhunsan yahay ciidamadii ama saraakiishii ku sugnaa halkaas checkpointiyadaas, iyaguna qaybo ka mid ah ay baadhitaano dheeriya ay ku socdaan. Walowba hay-adda sirdoonka NISA ay sheegtay in ay soo bandhigi doonto macluumaadkaas oo weliba dhammaystiran iyo weliba ciddii falkaas ku lugta lahayd ama ka qayb geysataba. Runtii marka aan idin leeyahay waxani waa sidii tusbax xidhiidhsan, macquul ma aha qofkan meesha gelaya waa qof dhiiranaan qaba, waa qof isku kalsooni qaba, waa qof meesha ku og, qof mukhallasa oo meesha u jooga oo lacaga la siiyey ama hoostaasba kala shaqaynaya. Ugu dambeyn, Ilaahi subxaana watacaala waxaynu uga baryanaa intii ku dhimatay inuu Alle subxaana watacaala u naxariisto, intii ku dhaawacantayna uu Rabbi subxaana watacaala u bogaadhayo. Haddaba waxaynu suganaa xogta ka soo bixi doonta laamaha ammaanka. Dhinaca kale, muuqaalo argagaxle oo weliba ku saabsan qaraxii shalayta ka dhacay halkaas ayaa lasoo bandhigay, weliba halkan bolosiga u yaala social mediaha uu naga xakamaynayo inaan si toosa idinla wadaago. Sidaa daraaddeed ayaa keenaysa inaanan halkan idinkula wadaagin. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Khilaaf ayaa ka dhex taagan, kaas oo weliba u dhexeeya shirkadaha ama kambaniyada gudaha caasimadda dowladda Waqooyi Bari iyo weliba dowlad goboleedka ama madaxda dowladda Waqooyi Bari. Haddaba inta aynan xogta u gudagelin, aan idinla wadaago shacabka ku dhaqan caasimadda oo maanta fikirkooda ka dhiibtay, welibana degneyn culusna u diray dhammaan shirkadaha ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood.
Dowladdeeda ka soo horjeedsada, madaxweynaha amarkiisa diida, aabbahay ayaa ka toganana. Waana ayar gacaliye ru'aantii ayar tan waa loo dhintay, waana loo soo halgamay. Ayar inay naga halgamaan ayar gacaliye oo tilbaan noo dhigtaan baan doonana. Ayar annagu baryi mayno, wallahi ru'aantii baryi mayno, hal shirkad baryi mayno, hal shirkad wallahi baryi mayno.
Waa tahay, kuwani waa shacabka ku dhaqan caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Fikirkooda, aragtidooda, waxa kaga habboon ayay la wadaageen dadka. Waxay sheegeen haddii ay noqoto maamulka iyo shirkadaha inay shirkaduhu ay gardaran yihiin ama ay khaldan yihiin. Waxay sheegeen in shirkaduhu lacagta ay bixiyaan welibana maamulka ay siiyaan. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii ay dowladdu ay lacaga ku soo rogtay shirkadaha, welibana la sheegay inay lacagahaas ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bixiyaan.
Ilaa iyo hadda shirkado ka mida ayaa maalinkii shanaad albaabadu isugu dhufsan yihiin oo weliba xidhan, amar ka soo baxay dhinacaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Shirkaduhu way ka dhaga adeegeen in ay bixiyeen lacagahaas ay dowladdu ay sheegtay, welibana lacagahaas oo loo faahfaahiyey markii ay dalbadeen. Waa lacagaha dowlad dhiska ee dowladda Waqooyi Bari ayaa loo sheegay inay tahay lacagtan. Waa loo sheegay inaysan ahayn cashuur, maadaama shirkaduhu ay cashuurta bil walba ay bixiyaan. Shirkaduhu lacagayaga lagu soo qoro, haddii ay tahay qaaraan, haddii ay tahay wax kale, way bixiyaan.